Kim Yo Jong waa madaxweyne ku-xigeenka, dhaxal sugaha iyo qofka labaad ee ugu awoodda badan Kuuriyada Waqooyi. Ma og tahay inay koronto ku dishay 30 qof? Mase la socotaa in la baadigoobayo nin guursada gabadhan? Naxariis darradeeda iyo ku tagrifalkeeda si aad wax badan uga ogaato, like saar bogga Maxamed Muuse Tarsan, siina faafi muuqaalkan. Mahadsanid. Kim Yo Jong waa gabadha ka yar madaxweynaha Kuuriyada Waqooyi Kim Jong Un. Su'aalo badan ayaa dul hoganaya nolosheeda, waana qofka labaad ee loogu cabsida badan yahay dalkeeda. Lama oga goorta ay dhalatay, waxaase la xaqiijiyey inay wax kusoo baratay dalka Switzerland, iyadoo iskuulka kala baxday walaalkeed Kim Jong Un. Sanadkii 2000 waxay dib ugu laabatay Kuuriyada Waqooyi, balse lama arag lamana oga wixii ay qabanaysay tan iyo 2011-kii, xilligaas oo ay ka qayb gashay duugtii aabaheed Kim Jong Il. Kim Yo Jong markii ugu horreysay oo ay indhaha caalamka soo jiidatay waxay ahayd sanadkii 2018-kii, markaasoo ay ka mid ahayd wafdigii Kim ee booqanayay Kuuriyada Koonfureed. Waxay qayb ka ahayd ergadii ciyaarihii Olombikada, xilligaasoo kooxihii ka socday koonfurta iyo waqooyigu ay hal koox noqdeen. Markaas wixii ka dambeeyey waxay barbar taagnayd walaalkeed xilli uu qaaday waddo diblomaasiyadeed, isaga oo la kulmay madaxweynaha Kuuriyada Koonfureed Moon Jae-in, madaxweynaha Shiinaha Jinping iyo madaxweynihii xilligaas ee Maraykanka Donald Trump. Waxay ahaan jirtay madaxa borobagandada iyo kicinta dadweynaha, balse walaalkeed ayaa u dallacsiiyey madaxweyne ku-xigeenka dalkaasi ahna dhaxal sugaha, maadaama ay carruurtiisu aada u yaryar yihiin. Maraykanka ayaa gabadhan ku eedeeyey xadgudubyo ka dhana bini'aadantinimada, iyagoo cunaqabatayn maaliyadeed kusoo rogay. Waxaa lagu sheegaa haweeney hogaamin leh oo u dhuundaloosha siyaasadda, balse aada u arxan daran. Warbaahinta gudaha ayaa daabacay in 5-tii sano ee lasoo dhaafay ay koronto ku dishay dad aada u badan oo ka horyimi amaradeeda. Waxay kaloo sheegeen inay ku xadgudubtay xaquuqda xayawaanka, gaar ahaan bisadaha oo ay aada u neceb tahay. Dad badan ayaa aaminsan inay gabar gashaantiya tahay, mase aha oo waa hooyada laba carruur ah. 2014-kii waxay guursatay wiil uu dhalay ninka lagu magacaabo Choe Ryong Hae, oo ah nin ku awood badan siyaasadda, xoghayana ka ah xisbiga talada haya ee dalkaasi. BBC-da ayaa daabacday inay laba carruura usoo dhashay Jo Sun oo ka tirsan hay-ad qarsoodi ah oo maamusha dhaqaalaha qoyska Kim, balse waa ay kala tageen markii loo dallacsiiyey ku-xigeenka hogaamiyaha Kuuriyada Waqooyi. Hadda waa carmal, waxaa si adag in wadahadal lala furo ama lagu dhiirado, maadaama ay tahay qof ad adag, awood badan, wakhtigeedana u hibaysay siyaasadda.